Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhegaysatay eedda loo haysto guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne, Abuukar Salaad Maxamuud, oo lagu soo eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhegaysiga dacwadda inta ay socotay ayay xeer ilaalintu soo bandhigeen baaritaanada iyo caddaymaha la xidhiira kiiskan loo haysto Abuukar Salaad, iyaga oo ugu dambaynna maxkamadda ciidamada ka codsaday in qodobada ay ku soo eedeeyeen ciqaabtooda la marsiiyo eedaysanaha.
Oo haddaba maxkamadda wuxuu ka hor sheegaya inuu ganacsi furanayo oo shirkado uu furanayo. Shatigii shirkaddan waa lahayaa. Macnaha dhaqaaliyari xagga uma aadin, diin la'aan xagga uma aadin, oo diinta waa yaqaanay. Eedeysanaha argixisnimadu caadi ugu beernayd oo wuxuu kala daalacanayey. Wuxuu sheegay in markii uu mareegta argixisada uu arkay, daawaday, uu ku qancay, baxsi uu sameeyey, dowladdana uu arkay, bacdama isaga uu ka tirsanaa. Fikirka wuu aaminsanaa argixisada. Mishinada uu fuliyey marka maxaa ka mid ahaa? In laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo magaalada Muqdisho ka qaaday, halkaas uu geeyey, mid ka midana la dilay, midna ilaa hadda uu ku maqan yahay. Mishinada kale waxaa ka mid ah inuu Shabaab soo qaaday rag horjoogayaala oo eerboorkan ka hoosaasiyey, mar labaadna uu ka soo dejiyey. Waa la qaban lahaa isagaa duus ahaan leen. Bacdamaa waraysigaas waxaa u dhiibay uu yidhi, bacdamaa aniga xilka layga qaaday, ganacsina aan geli rabay, arrimihii bulshada la rabay inuu ka shaqeeyo, lugooyada shacabka ka shaqeynayo. Muxuu ka shaqeynaya degmada Hodan? Imise qaraxa ka dhacday, imise diladaa ka dhacday intuu xilka isagu waayey.
Markii codkiisa lasoo dhiga baraha bulshada, sababta loo soo dhigo codkiisa baraha bulshada Shabaab u soo dhigayna waxay tahay maadaama dowladdu ay Shabaab ku qaada guluf dagaal, xaaladdii Shabaab oo magaaladan inuu qarax soo geliyo amba laga adeegana ay adkaato, ciidamada la kordhiyey, amniga la xoojiyey.
Qareennada u doodayey Abuukar Salaad ayaa dhankooda sheegay in codka xeer ilaalintu soo bandhigtay uu ahaa mid khasab looga duubay, islamarkaana nafsadiisa uu ku badbaadsanayey. Ugu dambayn fadhiga maxkamadda waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ahayd eedaysane Abuukar Salaad Maxamuud intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saarayso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horay sidaan oo kale xukunno kala duwan ugu riday dad lagu soo eedeeyey in ay wada shaqayn kala dhexaysay kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.